Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, Axmed Baqaye ayaa halkan idinka salaamaya. Waa maalin Sabtiya. Waxaan idiin dulmari doonaa insha Allah wararkii waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka Jarmalka, dhacdooyinka ay warbaahintu qoraysay si guud ayaan maanta doonaya insha Allah si dhaqsaa inaan ku dulmaro. Waxaan qodobada wararkeena maanta kusoo qaadan doonaa insha Allah xukuumadda oo go-aana kasoo saartay dadka baraha bulshada ugu soo hanjaba dadka kale, iyaga oo hanjabaad dil ama hanjabaad kala shaki dad kala shaki ku kala gelinayaan baraha bulshada soo dhiga, oo dowladdu ay sheegtay inay xukun 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano ah dadkaasi lagu xukumi doono. Sidoo kale wiilal Siiriyaan iyo Suudaaniyiin ah oo dalka Jarmalka lagu dilay ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale dhalinyaradii ama caruurtii laga soo qaadaya dalka Greega ayuu wasiir Seehofer ansixiyey in lasoo qaadi doono, gobolada loo ansixiyey, iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Yurubta oo la mamnuucay qofkii taga islamarkaasina waddankaasi booqda kana soo noqda inuu karantiin geli doono ayaanu qodobada wararkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Mar kale soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Waxaan idinku leenahay soo dhawaada, ha hilmaaminana subscribe tirahdaan, sidoo kale sii share garaysaan oo sii gaadhsiisaan saaxiibadiina kale. Warka faahfaahsan ayaan iminka idiin dulmari doonaa insha Allah. Dadka u hanjabaya ama baraha bulshada isticmaala una isticmaala sida khaldan, iyaga oo hanjabaado ama aflagaado ama dil ugu hanjabaya dad kale, iyo dowladda Jarmalka waxay sheegtay qofkii kala shaki ama kooxdii kala shaki baraha bulshada soo dhigta hadallo ay bulsho ku kala shaki gelinayso in lagu xukumi doono 2 sano oo xadhiga. Qofkii hanjabaad qof ugu soo hanjaba baraha bulshada in isagana 2 sano oo xadhiga lagu xukumi doono. Qofkii dil ugu hanjaba oo baraha bulshada kusoo qoray inuu qofkaasi dili doono in 3 sano oo xadhiga lagu xukumi doono. Qofkii cisbitaal ama intuu cisbitaal booqdo dhakhtar ama qof patient ah dhakhtarka jooga nabar u geysta ama dhaawaca, isagana waxaa lagu xukumi doonaa 5 sano oo xadhiga. Qodobkaas intaas aga gudubno qodobkeena. Qodobka xiga, magaalada Leipzig ayaa wiil Siiriyaan ah lagu dhaawacay, waxaana dhaawiciisaas loo qabtay laba wiil oo midna Turki yahay, midna Jermal yahay. Sidoo kale gobolka Niedersachsen ayaa wiil Suudaani ah lagu dilay gobolkaasi. Qodobkaasi xiga waxaanu eegi doonaa wasiir Seehofer ayaa ansixiyey dalabkii ay gobolada Thüringen iyo Berlin ay ku dalbanayeen in caruurta dalka Greega joogta kaabanka ku jirta dalkaasi soo qaataan, sidoo kale waalidkood ay soo raacsadaan. Ayuu wasiir Seehofer u ansixiyey inay dadkaasi lasoo qaadi doono insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badanna waa lasoo qaadi doonaa, dalka Jarmalka ayaa la geen doonaa. Dalka Switzerland oo ah ka mid a wadamada Yurubta ayaa waxa ay dowladda Jarmalku sheegtay qofkii Jarmal ka taga oo Switzerland taga kana soo laabtay inuu geli doono 2 toddobaad oo karantiin ah, ama qofkii kaba yimaada ee si toosa dalka, qof kastoo Switzerland ka yimaada, hadduu hore u tegay kasoo laabtay iyo hadduu Switzerland degan yahayba. Sidoo kale xuduudaha wadamada Yurubta oo dhan ayaa la isu furay. Wadamada qaar ayaa weli go-aano kala duwan lasoo kala saaraya, balse xuduudaha Yurubta oo dhami way isu furan yihiin. Saaxiibayaal, wararkii intii ugu waaweynaa intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Halkaad naga daawanaysaan waa mar kale barta YouTube-kaan ku leenahay Axmed Baqaye. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Haddaad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawo. Waxaan leenahay maca salaama.